Haddaanu nahay beesha Axmed Faarax, cuqaashii, solaadiintii, waxgaradkii, ningarboodkii, waxaanu maanta doonaynaa inaad sii daysaan oo go'aanka iyaga oo aanu gaadhnay. Waxaanu ku baaqaynaa xabad joojin beesha Axmed Faarax iyo beesha Sacad Yoonis, inaanu xabad joojin ku baaqnay, nabadna hayno, taasaanu kula soo xidhiidhnay. Dhinaca xukuumadda annagu waxaanu ka qabnaa wasiirada joogaa inay yihiin wasiiro carqalad ku haya nabadda ilaa maalintay yimaadeenna oo iminka bil iyo dheeraad ku dhex saaraan mooyaan wax ka. Marka cidda ay khusaysa waa beesha Sacad Yoonis, inta nabadda jecel iyo guddiyadii dhexdhexaadka ee aanu doonaynay mar haddii dee laysu afuray oo rabadaantii laga soo baxay inay si degdega ugu yimaadaan.
Waxaad sheegaysaa, Sultan, in labada beelood aad nabad ugu baaqaysaan. Dhinaca kale waxaad hadda iminka diidan tahay wasiirada jooga ee nabadaynta u jooga, waxaad ku tilmaamtay kuwa fidna wadayaala. Marka nabadna waad ku baaqday, siday wax isku qabanayaan?
Waxa weeye adeer, markii ugu horreysay ee aanu halka ka nimi horta ee aanu halkan labada beelood shaqaaqadu ka dhex dhacday, dee wasiiradu may joogin, galbeed bay jireen. Waxaa joogay ciidamahaas maalintaa yimi iyo badha saabka. Nabadda gacantaanu ku qabanay, ciidamadiina waa kala dirnay. Annagoo ay halkaa noo maraysa bay yimaadeen. Dawladdana wax markaas ma jirin xaggeeda wax mucaaradadahoo labada dhinac midna ka jiray. Laakiin wasiiradu markay soo gaadheen degaankii wax ka dhaceen, waxay ka bilaabeen, horena waanu u sheegnay, ilaa iyo maanta aynu joogno, waxay ka bilaabeen inay dadka burburiyaan oo qaar xidhaan oo nabadii ka hor yimaadaan oo reerihii kala fogeeyaan oo nabadii iyo wixii soo dhawaanayay ay meel foggeeyaan. Waxaanu ka codsannay oo jeer midiyaha u marinay inaanay ahayn kuwii nabadda xidhayey, inay nabadda carqalad ku yihiin, in reeruhu waxooda dhammaysanayaan, inaanu guddi dhexdhexaada rabno. Intaba waa u sheegnay, deg noogumay jalaqsiin. Rabadaan horteed bay yimaadeen, waa ku ciideen, waa ku soomeen. Wax allaale waxay ka hagaajiyeen nabadda ma jirto. Annagana iyagaana kala fogeynayo nagu dhex jira. Markaanu heli lahayn dad arrintaa dhameeya, waanuna haysa.
Wasiirada hadda ku sugan deegaanku waxay u yimaadeen inay nabadayn deegaanka ka wadaan, waana dawladdii oo dawlada waa la ogyahay inta badan inaanay fidno iyo ammaan darro wadin. Marka miyaan la is oran karin adiga suldaan ahaan cadho ka kacday arrintii huteelka ayuu wasiirada inay fidno wadaan ugu eedaynaya?
Halka kan waxaanu ku aragnaa dawladaha sidaa haddaad u haysato, dawlado badan oo kuwa digtay kamid yihiin iyo kuwa innaga yanmankayna haystaa, waxay ka sameeyaan wax la yidhahdo qayb iyo xukun. Hudheelku waa wax beersunala, waa wax aniga igu kooban, ma aha wax beelaha ku kooban iyo beeshayda midna ku kooban.
Deegaanka aad suldaanka u tahay jabhada ayaa dhowaan lagaga dhawaaqay. Dadka qaar ayaa marar adig kula xidhiidhiya. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Runtii maaha hawl dadku ila xidhiidhiyaan, mana aha annaga waxna joogta. Waxa weeye taas waa mid midyahana weli kama maqlin anaga layla xidhiidhiyey.
Suldaan, madaxweynaha Somaliland hadda fariintaad u dirayso ee deegaanku maxay tahay?
Madaxweynaha waxaan ugu baaqi lahaa wasiirada kaas jooga Ceelaf Weyn way ku fashilmeen, way ku guuldaraysteen arrintay halkan u yimaadeen. Marka waxaan ku oran lahaa kala noqon wasiiradaada deegaanka Ceel Afweyn ee ay iminka joogaan culayska ay ku hayaan nabadda.
Waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo in badanna ka shaqeeyey horumarka Somaliland. Deegaanka Ceel Afweyn waad og tahay dagaallaa ku soo noqnoqday in badan, mararka qaar idinka ayaa laydiin tiriyaa madax dhaqameed ahaan inaad dex ordaysaan xukuumaddii. Marka sidee xeedhana xeedho ku noqotaa, ilkana u kala nabad galaan? Bal hadda xalka deegaankaas sideed u aragtaa?
Adeer, waxaan u arkaa horta marka hore madax dhaqameed dee nabad lama xidhi, nabad darro lama xidhiidiyo. Waxa dhimanayaana waa dadka yagii, waa dad walaalaahoo meesha wada yaala. Arrintan waxay ka kacday siyaasad ay ka kacday.
Gacan siyaasadeed bay ka kacday, gacantii siyaasaddaana ilaa maanta ku jirta. Gacan dhaqani kuma jirto oo nabaddarraahi, gacan siyaasadeed oo dhaqan oo ku jirta baa ku jirta. Siyaasiyiin baa ka dambaysa, waa dawladdaa ka dambaysa. Haddaanay ka dambaynin, intaas oo ciidan ahoo jooga magaalooyinka dushooda, iyadoo ciidanku joogaan ayaa dagaaladu ka dhacaan, sida Dararweyne, Ceel Afweyn, Fadhigaab iyo magaalooyin kale, iyadoo intaasoo guutii joogaan bay ka dhacaan oo dagaalku ka bilaabaa oo dadku isku dilaa, oo markay dhammaadaan ee ay dadka waxay rabaan intay rabaan dhimato, intay rabaan dhaawacanto, ayay soo kala dhex galaan.
Dhinaca dawladda marka dad badan lagala sheekaysto ama mas-uuliyiin badan, waxay yidhaahaan marka la yidhaha war deegaanka maxaad wax uga qaban laadihiin, waxay yidhaahaan wixii xun baxaa waa leh oo dawladda waa la iskaga soo riixayaa une male eedda. Maxaa taa ka leeday?
Waayahay, wuxuu yidhi mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa lasii sidaa buu yidhi. Mucaarado dawladeedna oo wasiirada ka horeysa halka kan iyagaa dab ku qabtay madaxweynaha, wasiiraduna iyagoo jooga madaxtooyada ayay intay isu daba mareen, gacan biraanu ku qabanaynaa, cagta dhabarkaanu ka saaraynaa, waanu laynaynaa, waanu dhamaynaynaa, annagaa waxaa qabanayna bay yidhaahdeen. Ilmadii iyo ciilkii bay la yimaadeen ay qabeen, ilmadoodii iyo ciilkoodiina ilaa maanta waanu ku kala maqannahay. Waanu soo dhaweynayna, waxaanu moodnay inay nabad wadaan oo dawlad ka yihiin. Marka dadkii geli lahaa welidiina waxay yidhahdeen ilaa aanu anagu gallo, ee guddiyada ahaa ee dhexdhexaadka ahaa ee lagu kalsoonaana way u diideen oo waxay yidhahdeen ilaa aanu anagu gallo ha imanina.